Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Barnaamijku waa barnaamijkeena Iwad Sheekada oo si toosa kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal, oo aanu jecelnahay caawa in fara badan oo barnaamijka qaybihiisa kala gedisana inaynu kusoo qaadano haddii ay beedmo. Waa habeen Khamiisa, saacadda magaalada London waa 6dii fiidnimo, guud ahaan Geeska Afrika waa 9kii habeenimo. Stuudiyaha koowaad ee Universal waxaa ila fadhisa islamarkaana aala barnaamijka ila daadihiisa Shukri Cali Aadan, Shukri Sharaf. Shukri.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Barnaamijkeeni waa barnaamijkeeni sidii Maxamed hore idinkugu sheegaba. Insha Allah waa annagiyo meesha ka bilaabnaya idinkiyo, maasha Allah.
Daawada.
Ka fiirsataan.
Waayahay Shukri, oo caawa ay la aamusanta waxyaabo fara badan iyo ballanqaad ay u samaysa daawadayaashu ay ka mid tahay qaybtii buraanburka iyo weliba muuqaalo kala gedisan oo qaarkood ay qosol yihiin iyo kuwa si gaara loogu soo duubay barnaamijkeena Iwa Sheekada, xaggii sheekooyinka, xaggii su-aalihii toddobaadka oo caawa su-aalo qaas oo barnaamij ku saabsan, iyo qaybtii daawadayaal fara badan oo caalamka meelo kala gedisan kala jooga ay aala nagala qayb qaataan, ayna run ahaantii sheegaan inay tahay qaybta ugu jecel yihiin, waa xagga rumaysa ama ha rumaysanine, iyo muuqaaladii intuba way soo socdaan. Balse intaas iyo in lamid ah waxaanu jecelnahay inaynu barnaamij ku daahfuranno shirkadaha barnaamijka fuudeeyey ee daawasho wacan.
Dukaanka kaalay, soo arago kaalay, Dubay kaalay, u kaalay kaalay, Kuways kuways, dukaanka kaalay, soo arago kaalay, Dubay kaalay.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeega DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference.
Howlka aroosada ee Sunlodge Banqueting waa kan ku habboon in lagu qabto arooska aad ku haminayso. Howlku waxa uu qaadaa ilaa iyo 350 ruux, wuxuuna leeyahay garaash baabuurta la dhigto oo lacag la'aana. Maamulka howlku waxa ay diyaar u yihiin cuntada aad dalbato in lagugu diyaariyo goobta.
Simkaarka Lyca Mobile marka aad 10 gini ku shubatid, bil walba waxaad helaysaa 500 oo minute oo ah free any network anytime. Waxaa kaloo aad helaysaan internet aan xadidnayn iyo weliba text messageko isaguna aan xadidnayn oo saad rabtid aad u dirsan karaysid. Waxay kaloo Lyca Mobile kuugu tala gashay dadka haysta simkaarka Lyca Mobile inay wada hadli karayaan iyaduna iyadoo aan xadidnayn oo ah unlimited. Haddaba meel kastoo aad joogtaan bulshooy, maad ka faa'iidaysataan faa'iidooyinka badan ee Lyca Mobile. Wixii faahfaahina shaashadda kala xiriira.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin shirkadaha barnaamijkeena fuudeeyey oo iyagu si guud iyo si gaar ahaaneed barnaamijkeena iyo sheekada u fuudeeyey oo aynu kaga mahad celinayno. Sidaan qaybtii hore ee horudhaca barnaamijka aanu kugu ballan qaadnay, xaggii sheekooyinka, fariimihii, su-aalihii iyo weliba rumaysan ama rumaysan in fara badan iyo qaybtii buraanburka oo ay Shukri leedahay caawa iscelin la ahay oo ay noogu talagashay intaba. Balse waxaan jecelahay sheekada ugu horeysa ee barnaamijkeena caawa inaynu ku daafurano, weliba sheekooyinku kala gedisan yihiin. Sheekadan oo aan jecelaha daawadayaasha inaan ugu soo xulay waa mowduuc run ahaantii aad qalbigayga ugu dhow oo daawadayaal fara badan caalamka meelo kala gedisan kala jooga ee aala ay yidhahdaan qaybta wacyigelinta ee barnaamijka iyo sheekada kamid. Waynu kaga mahad celinaynaa aala noo soo qora mowduucanna uu yahay mowduuc si qaasa qalbigayga ugu dhow oo dad fara badan oo asxaab aynu nahay iyo dadaynu isla shaqeyno iyo dad kale intaba ay naga codsadeen inay muhiim tahay in qaybaha bulshada loo gudbiyo. Sheekadan waxaa lagu magacaabay guud ahaan fariin iyo salaan iyo bahda barnaamijka la salaamaya Shukriyey. Intaa kadib waxaa la leeyahay sida loo fududaystay furitaanka waa in qofkii uu gabadhii guursado ama gabadhii ay wiilkii isguursadaan ay hal bil ama 2 bil ama toddobaadyo ama hal toddobaad ay isqabaan. Waana mawduuc in fara badan oo daawadayaasha kamid a run ahaantii aan dareemi karo inay qalbigoodu ku dhow yahay, naga codsadan inaan kusoo qaadano. Waxaa la yidhi marka dunidan 2013-ka aynu ku noolnahay ama qarnigan 21 iyo sida loo fududaystay furitaanka in gabadhii la furo ama furiinkii guud ahaanba. Waxaa la salaamay bahda barnaamijka. Waxa uu leeyahay magacaygu daawadahan waa Mukhtaar Cabdi Waaxid oo jooga magaalada Jigjiga. Aad buu u salaamayaa bahda barnaamijka oo muddo reer Jigjiga toddobaadyadii taga barnaamijka ila toddobaadkan sheekooyinka ugu fara badnaa inay naga soo gaareen magaalada.
Mahad celinayna.
Waanu kaga mahad celinaynaa sida Shukri aniguba aynu aaminsannahana daawadayaashu ay yihiin dadka lafdhabarka u ah barnaamijkeena iyo sheekada.
Masha Allah.
Wuxuu leeyahay nin baa gabar la siiyey, aad buu u jeclaa. Gabadhii buu soo doontay, waa la shukaansaday, sidiibaa familkii iyo qoyskiibu u yimid.
Wuxuu yidhi gabadhiina habeen iyo maalin ma seexdo, iyadaan rabaa.
Jecel dartiis.
Jecel dartiis.
Aan la seexan la'a.
Waxaan maqli jiray biyaha aan cabo sida dhuuntaadaan ka dhex arkaa iyo waxyaabihii la isku sheegi jiray.
Araggaaga ii muuqda iyo bakeeriga markaan soo qabsado iyo hawsha waa badan tahay, haa.
Araggaaga ii dhalada marka soo Dhalada markaa soo qabsada iyo adiga ayaga muuqda. Sheekooyinkaas buu horta ninku soo maray, waddo dheer u dhintay qofta.
Ii wad sheekada, Maxamed.
Aan ku wada sheekaday, Shukriyey. Gabadhii waa la xushmay, ninkii waa la sharfay.
Waa la darajeeyey.
Waa la darajeeyey, gabadhii baa la siiyey.
Waa la soo dhaweeyey.
Waa la soo dhaweeyey. Hadda nin raga Oo gabadhiisii ku siiyey iyo hooyadii gabadhii ku siisay oo dhabarka kaa dharbaaxday.
waa la guddoonsiiyey. Allahu akbar.
Xushmad meesha ugu dambeysa weye.
Nin nasiib lahaa.
Nin nasiib loo ah. Waxaa dhacday nasiib daro horta nasiibka intiisii koowaadaan ku jiraa waxay qaateen oo isla qaateen waqti fiican oo noloshii ninkiibaa qaad bartay. Qaad ayuu bartay.
Haye.
Cunitaankiisii dhag dhag dhag. Ninkii habeen habeenada kamid a asagoo marqaansan, sida uu inoo sheegay Mukhtaar Cabdiwaaxid oo jooga magaalada Jigjiga, wuxuu leeyahay ninkii oo marqaansan ayaa xaaskii marar badan markay isguursadaanna ayagiibaa dadka iskaga dhow, marna waa la isdagaalaa, mar waa la heshiiyaa, kaaga sheekeemaya. Waxaa dhacday in mar allaale iyo markii gabadha iskhilaafeen, waa nin marqaansane, marar fara badanna muran iyo khilaaf badan uu soo dhex maray.
Waa siday tahay, Maxamed, haye.
Iyo dhash.
Kaga sii baashay dalaaqdi.
Ha, furitaan.
Taasaa iigu darneed adduunyada, taasaa iigu darneed.
Bobsiisa. Murankii yaraa hore u jirana waa jirta, gabadhii way xanaaqday. Mukhtaar wuxuu leeyahay wixii uu marka uu ku furayna waxay ahayd wax uusan hubsan.
Hubsiima la'aan.
Hubsima la'aan jirtay. Uusan wixii hubsanin ayuu ku furay.
Hal geel hala sistaa.
Waa sida marka waa soo aaminsan yahay. Wuxuu yidhi saddexdaadii baa qabtaa dalaaqad waa boobsiyaba.
Bisinka, haye.
Fududahay shalay markii la siinayo gabadha nin kaloo ah.
Jeceelkiyaa meel sukuutus.
Waxaa dhacday in gabadhii horta uu saas ku furo, isagu siduu uu aaminsanaa inuu furay.
Mashaqa. Oo jaceylkiina, Maxamed.
Jaceylkii uu meeshaas marka ninka ma xasuustay shalay uu ahaa nin kaluu noqday. Waxaa dhacday Mukhtaar siduu leeyahay, daqiiqada kadib waa nin marqaansane, markuu qaadka iska tuf ayuu wuxuu xasuustay waxa uu gabadhan dalaaqooyinka iyo waxa uu la ordayo inay tahaba wax uusan hubsan oo aan la hubin.
oon Meel saarneen.
Markaasuu wuxuu yidhi nin marqaansan way moogtahay. Hablahay haddaa inta markaan dalaaqada iyo furiinka iyo soomaada gamban say dalaaqooyinku dushaada u maraan, waad ogtahay, waa ku jeclahay.
Maba ka dhicinba, haye.
Marka wuxuu leeyahay Mukhtaar Cabdiwaaxid oo jooga magaalada Jigjiga, guud ahaan bahda barnaamijka sheekada waxaan usoo qaata buu yidhi in aan isxasuusino, laakiin dulucda sheekada ayuu wuxuu leeyahay inay dhalinyarada Soomaalidu ama guud ahaanba qarnigan ku noolnahay ay la fududaatay in laisfuro ama labadii qof ay isfuraan.
Salaamaya, ay la fududaanin. Furiinka, Waana wax
Waxauna leeyahay waa wacyigelin, waana sababta sheekadan aynu uga dhigna sheekada daafurka oo run ahaantii sidaan hore ugu sheegaba ah sheeko aynu jecelnahay daawadayaasha meel walba caalamka joogaan in xagga wacyigelinta aynu xooga ku saarno.
Ugu horeyso,
Mukhtaar oo jooga magaalada Jigjiga iyo guud ahaan daawadayaasheena kalena aynu leenahay waad ku mahadsan tihiin.
Waan mahad celinayna. Masha Allah.
Bal markaana Shukri Sharaf.
Mahadsanid, Maxamed. Waa run, waxaan hayaa sheeko aan jecelahay isla mar ahaantaas inaan usoo gudbiyo daawadayaasha ama dadkana dhegeysanaya, anoo aga mahad celinaya. Marka horena codsanaya dadka sheekooyinka noo soo diray bahda ku xiran barnaamijkan iyo wad sheekada inay magacooda iyo meesha ay joogaan ay noo tahay muhiim inay noo soo gudbiyaan, ayagoo isla mar ahaantaas kaga dhigaya title sheekada ay soo dirayaan. Sheekadii waxay ku bilaabanaysaa, Maxamed, sida tan: Nin ayaa magaalada ku cusbaa, saaxiibkiisa ayaa aqalgalayay. Isla markaasna haweenkaasi marka ay saaxiibka gurigiisa ay u hagaajinayeen ayaa waxa uu yiri saaxiibkaa wac.
Oo gurigii la hagaajinayo diyaarintii wixii baa socda.
Gurigii la diyaarinaya, haa. Wuxuu is yiri bal telefoonka ku garaaca, waxaa ku tiraahdaa hala soo gelbiyo gabadhii aroosada ahayd. Marka telefonkii garaacay.
0779 lambarkii garaacay.
Wuu garaacay, looga ku xiran, Maxamed, telefoonka.
Marka maba geli karaba screenkii qaybtii hore shaashadii.
Marka laga reebo emergency call kaliya. Telefonkii wuxuu ku dhuftay booliiskii.
Oo wuxuu wacay emergency call degdega
Ileen looga kaga xiran, loogina ma yaqaano si uu yeela ma yaqaan, tala fariis ka baxday. Emergencygii wuxuu is yiri waa saaxiibkaa waa ku garaacaysaa. Ileen waxa ku firan hawshii arooskii iyo Marxaladda uu ku sugan yahay mid loo xisaabin kara ma aha.
wixii diyaarinaya.
Calaa ayati xaal, Maxamedo, waxaa dhacday wuxuu isdhahay ninkiyaa kaa qabtay. Sheeko wuxuu kaga bilaabay war Faarax, Faarax.
Faarax, Faarax.
Haa, war Faarax, Faarax uu yiri, wixii aan diyaariyey ya.
Faarax marka waa saaxiibkiis aroosay ayuu wuxuu leeyahay war alaabtii waa la diyaariyey.
Wuxuu leeyahay war Faarax, Faarax, wixii waan diyaariyey uu taagan yahay.
Laakiin Faarax lamuusa hadlayo, ma is oga.
Faarax lama hadlaayo, nin boliisaa ka qabtay.
Waa ka Af Soomaali dhegaha kaga garaacay ninka booliiska ah.
Farax,
Faarax, Faarax uu yidhi. Ha, ninka booliiska ah waxay u qaateen in la leeyihiin fire, fire.
Fire, fire.
Dab, dabaa dhaca. Waxaa dhacday, Maxamed, adreeskiisii waa la helay. Say ku heleenba, siday ahaataba.
Emergency callkiyaa laga soo daba raacay, sidaa lagu imaanaya.
Si Dhaqsi ahay ku yimaadeen qoladii booliiska ee iyo dabdamiska isla socda.
Dabdamiska isla socda.
Ha, waxay dhaheen meesha howl baa ka furan, dab waa cadow, ha laga gaarsiiyo. Waxaa kaaga daran inta ay soo socdeenaysan imaanin gurigii markaas loo Faarax wacday. Ya.
Faarax, Faarax.
Laga yiri baabuurta markay imaanayaan dabdamiska, Maxamedow, waata soo shidata, hana laga leexdo, waxaan u soconaa meel degdega iyo walaalacdoodii. Markaasuu naageen waaba dhinteen uu yiri, intay alalacda lahayn dhunta go'i jirto, dhahay kuwaan waaba aqligayba leeyihin. Waa mahadsan yahay.
Baashi, wuxuu u qaatay alladii iyo nalalkii iyo
Alalaadii iyo alalaaskii arooskuuba taagan yahayba ninkan, waaba ka dhacsan yahay meesha dhan.
Sheekadaasaa ku keena Soomaaliya. Waxaa xasuustaa gabadhu markay guursanayso oo kale intaasoo gaari ayaa Laysdaba dhigaa marka safarajada
yaa laysdaba dhigaa. iyo adduunkaas iyo hoonkii laysku daraa.
iyo Hoonkii beere iyo marka wuxuu istiri boliiskii soo socday.
Farxadii Booliiskii soo socday iyo maxaa la dhahay damiskii ha isku darsado sheekada.
Nalkii boliiskana wuxuu haystaa inuu yahay farajadii.
Hahey, waawdii iyo walaalacdii iyo wuxuu yidhi alalaaskii naagaha waaba naga daali jirin oo taagan yahay ninkaa.
Subxaan horta waxyaaba dhihi jireen waa iloobay. Soo dhawaada waxyaaba saas.
Arooskeena aamiin.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay daawadahaas. Inkastoo sida Shukri Sharaf ay tiri, daawadayaasha meel walba ay caalamka ka joogaan inuu ka codsanayno fadlan magacaaga, meesha aad joogtid, hadday tahay magaalo, tuulo, degmo iyo ama wadan aad wadankaad caalamka ka joogtid, inaad fadlan inoo soo sheegtiin. Bal markaana xaggii muuqaalada, muuqaalo fara badan baynu caawa barnaamijkan kuga helnaa. Waayahay, muuqaalkan wuxuu ka mid yahay muuqaalooyinka, muuqaalada mucjisada ah, waxyaabaha markaa daawadayaasha ay noo soo diraan. Waxaa muuqaalkan inoo soo diray Maxamed Maxamuud Cawaale oo jooga magaalada Laascaanood. Wuxuu leeyahay waxyaabihii mucjisadaha, wuxuu inkastoo muuqaalka daawadayaasha ay daawan doonaan, gaari baa socda, mootana way ag socotaa. Dadka qaarkood mootada u yaqaaniin dhugdhugleyda. Mootadii ama dhugdhugleyda oo socota ayaa laba nin baa saaran, daawadayaashuna ay daawan doonaan. Labadaa nin marka nina gadaal buu hayaa dhugdhugleyda ama mootadii ayuu wuxuu leeyahay Miisaan ahaan.
Balance buu isleeyahay malaha, Maxamedow.
Kii kalena shaagii hore ama taayirkii hore ee dhugdhugleydaas ama mootadaas ayuu bedelaya.
Ayuu ka shaqaynayaa.
Taayirkiibu wuxuu u dhiibayaa gaarigii ag socday kii kale. Waa waxyaabihii mucjisada ahaa. Maxamed Maxamuud Cawaale oo jooga magaalada Laascaanood wuxuu leeyahay daawadayaasha meel walba caalamka joogaan ayaanu jecelnaha muuqaalkan inaynu la wadaagno ee daawasho wacan.
Eine Minute und 30 Sekunden. Jetzt ist er oben mit dem Ding und jetzt fängt die an, das Rad abzubauen. Und das Rad wird dann gegen ein anderes Rad ausgetauscht. Und ja, jetzt darf nichts schief gehen. Das überholt er auch noch. Jetzt sollte sie die Schraube anziehen. Die Zeit ist gut, die Zeit macht mir jetzt die wenigste Sorgen. Und er hat also gesagt, er hat den Ehrgeiz zu... Ah, so, jetzt ist sie unten. So, und jetzt dreht er um. Jetzt fährt er auch noch. Ah. Wenn er den Strich überfährt, bevor die Zeit aus ist, dann hat er gewonnen. Das war... Ah, okay. Ah, es ist
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay Maxamed Maxamuud Cawaale oo jooga magaalada Laascaanood, ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena ku xiran. Run ahaantiinanu ka helnay ayna tahay Shukriyey waxyaabaha la yaabka markay timaado xagga muuqaalada iyo waxyaabaha mucjisooyinka ee daawadayaasha ama dadka dunida meelo kala gedisan jooga ay sameeyaan. Una waxyaabihii uga badnaa aa arki kartay shaagii ama taayirkii qaybta hore dhugdhugleydaas ama muutadaas sida loogu bedelayo iyo ninka sameynaya sida maaragtay dhib la-aantaaba iyo labadani sida maaragtay isku. Waxaan idhi nin hadda ka hor wuxuu yidhi mooto weliga iskuma aamino iyo baaskiil.
Waayahay, Maxamed Maxamuud Cawaale oo jooga magaalada Laascaanood, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waanu kaga mahad celinayna sida wanaagsan ee barnaamijkeena uu ula soo xiriiray iyo weliba muuqaalkii dhugdhugleyda ama mootada, aad buuna ugu mahadsan yahay. Bal markaana xaggii sheekooyinka, sheekooyin fara badan baa jira, iyadoo muuqaaladii xaggii cuntadan ay inoo soo socdaan. Waa xaggii Facebooka. Marka timaado Facebooka, aad baan u jeclaa sheekooyinka ku saabsan Facebooka iyo waxyaabaha dhalinyarada maaragtay ee meelahay ku xiriiraana.
Aad u jecel.
Guud ahaan bahda barnaamijka ayaa la salaamaya. Waxaa leeyahay Shukri Sharaf iyo Maxamed Sacuud aynu salaamayna. Waa Xamdi Ibraahim Xarago, waa Xamdi Ibraahim Xarago.
Ibraahim Xarago.
Magac miskiin lagama aha. Waxa ay joogtaa magaalada Nairobi, wadanka Kenya. Guud ahaan waxay salaamaysaa bahda barnaamijka oo ay leedahay waad salaamantihiin. Waynu kaa qaadnay adigii daawadayaasheena kale oo jooga magaalada Nairobi ama guud ahaanba wadanka Kenya. Waa tix yar oo ay u samaysay Facebooka.
Haye.
Marka Facebooka qofku markuu galo ama maalin walba isticmaalo wuu fahmi karaa waxay tixdaasay ula jeedo Xamdi.
Iwad. Waad sheekada, Maxamed.
Aan ku waday, waxay leedahay bal markaana waxaan ku bilaabayaa bay leedahay tixdaydii: xantiyo beenta badani waa sida ayadu u aragtee ka fogo oo aad weliba aad ka fogaato xaqiiqada. Xan iyo been badan, xaqiiqaduna ay ka fog tahay bay leedahay.
Ka fog tahay.
Sawirkaaga oo xoora oo aad wax ku soo xirxirtay Ma aha sawirkii saxda ahaa.
Xirxirtay. Waa run.
Waxbaad kusoo xirxiraysaa oo soo qorxinaysaa.
Haye.
Sawirkaaga oo aad wax kusoo xirxirtay Ha, ama adoo dhuuban, mid adigu waxbaad soo habeynaysaa.
Ama adoo dhuuban midaad gashay. Markaa Qurxaneed.
Kalara iyo waxbaad soo marinaysaa leedahay.
Haye.
Ayaad xayeysiis usoo saarataa pagekaaga Facebooka.
Waan gartay, haye.
Xamdi xaday ka wadaa.
Waa ogahay meeshay ka kacday, haye.
Waayahay, xayeysiis ayaad usoo saarataa bay tiri bagaaga Facebooka. Xog kastoo lasoo dhigana waad sii fiirisaa dadkii moogtaa Facebook markaa sawirka usoo dhigtid, qoraalkii xog waxay ka wadaa iyo commentiskii iyo dadkii fikradahoodii iyo maasha Allah, waa qurxoonta.
Ha, waa u guurguurayaan calashaan ay ka wadaa.
maasha Allah.
Waan gartay, haye.
Waayahay, commentigii la saara waa xasaarad calashan ma fadhi kartid oo isla markiiba waa soo fiirinaysaa bay leedahay.
Haye.
Dhankaaguna waad ku xariiqdaa mahadsanid. Qof hadduu wax kuu soo qoro, alla maasha Allah khataraad tahay, adna dhankaagaa hoos uga xariiqdaa oo commentiskaagaa dhiibataa bay leedahay.
Haye.
Xurmo iyo maaragta dadka aad xurmada ka helaysid baad adiguna ammaan gooniya ayaad siisaa bay leedahay.
Iyo bogaadin ujeedinaysaa, haye.
Kii xanaaq kuu soo qora oo wax kaa xanaajiyo kuu soo qorana, isla markii blog baad ku qabanaysaa bay leedahay, maadaama sawirkan waqti badan aad soo gelisay.
Alaab ku dhibayso ku soo hoos keenay taagantahay.
Marka waxay tihi blogga xanibaad blogaa saaraysaa bay leedahay.
Haye, waaba soo usoo gelin mar kale.
Waa Xamdi Ibraahim Xarago oo joogta magaalada Nairobi, wadanka Kenya. Qofka waxay leedahay oo u bogi weysid muuqaala qor aad soo ama waxbaad soo gelisay Facebook ama face, ha ahaato sawir ama ha ahaato muuqaal. Dadka qaarkood aa taqaanaa, qaar baaba waxay u samaysan yihiin wanaaggaagaba inaysan sheegin ama meel kaala dagaalsan. Markaasaa muuqaalkii meesha ay gelisay ama sawirkaagii, waagaasa aad caato ahayd, hadda waa yara cayish aa lagu soo qoraya. Marka waxay tiri inaadan jeclaysana laga yaabaa.
Adigana waxaa laga yaabaa
Xamdi marka waxay leedahay dadkaasoo kale xanibaad ayaan dhakab uga siiya meeshaaba kaga saara.
Kaga siiya. Allah, Xamdi.
Waayahay, waa Xamdi Ibraahim Xarago oo joogta magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Waynu ku salaamayna iyo guud ahaan daawadayaasheena kale ee jooga wadankaas.
Aan u mahadcelinayna.
Waynu ku mahadsan tahay. Bal markaana xaggii muuqaalada iyo laba muuqaalka xiga ee inoo hayso Shukri Sharaf.
Waxaa la soo gaaray waqtigaan idiin soo gudbinaynay raashin kariska, taasoo aan naga mahad celinayno Xawaash, madaxeeda Cabdulaahi Qaasim iyo Leyla Cadde. Waxaan leenahay mahadsanidiin. Dadka aanan aqoonin micnaheeda ma ahan waxaan usoo daynayno, dadka yaqaana kala noocay dadka u samaystaan. Marka noocanna waxaan aaminsanahay nooc idin fudud inuu yahay. Nala fiiraysta, haa.
Aniga ka mid ahayba.
Nagala faa'iidaysta.
Ruuxdayda iyo maanka uma rooni, karaystay kuma rabe, ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, qoraaliyaan helay rara awrta. Ruuxdayda iyo maanka uma rooni, karaystay kuma rabe, ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, qoraaliyaan helay rara awrta.
Ku soo ridatay rarankeedu raqba waa raggeedii ma ku riiqay. Bahashada ku soo ridatay rarankeedu raqba waa raggeedii ma ku riiqay. Run u sheeg naftaadiina ha i raadsan, iga reeb hankaagiina ha i raadsan, wadigu riyootuune ha i raadsan, wadigu riyootuune ha i raadsan. Run u sheeg naftaadiina ha i raadsan, iga reeb hankaagiina ha i raadsan, wadigu riyootuune ha i raadsan, wadigu riyootuune ha i raadsan. Sasabada riyaaqiina iyo reenka, qosol iyo rakaad beena u raxlaynta, ilma dhaaban rushaynaysa sida roobka, aan rumaystay bay dumar rabaystaane. Sasabada riyaaqiina iyo reenka, qosol iyo rakaad beena u raxlaynta, ilma dhaaban rushaynaysa sida roobka, aan rumaystay bay dumar rabaystaane. Ruclo orodka adigoon ku rays beelin, ragga kaan ku rabin laguma raada joogo. Rucle orodka adigoon ku rays beelin, ragga kaan ku rabin laguma raada joogo. Run u sheeg naftaadiina ha i raadsan, iga reeb hankaagiina ha i raadsan, wadigu riyootuune ha i raadsan, wadigu riyootuune ha i raadsan. Run u sheeg naftaadiina ha i raadsan, iga reeb hankaagiina ha i raadsan, wadigu riyootuune ha i raadsan, wadigu riyootuune ha i raadsan. Run u sheeg naftaadiina ha i raadsan, iga reeb hankaagiina ha i raadsan, wadigu riyootuune ha i raadsan, wadigu riyootuune ha i raadsan. Iga reeb hankaagiina ha i raadsan, wadigu riyootuune ha i raadsan, wadigu riyootuune ha i raadsan. Run u sheeg naftaadiina ha i raadsan, iga reeb hankaagiina ha i raadsan.
Waxaana la fiirsateen Qaybtii raashin kariska caawa aad nasiibka u yeelateen ee ah malawaxa, sida loo qaso, sida loo sameeyo, sida loo dubo. Waan aga mahad celinaynaa mar labaad Xawaash Cabdulaahi iyo xaaskiisa Leyla. Mahadsanidina idin leena.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin Cabdilaahi Qaasim iyo Leyla Cabdi. Run ahaantiina ay wax badan kusoo kordhiyeen markay timaado xagga cunto karista Soomaalida, oo dhalinyaro fara badan oo qurbaha ku korto Soomaaliya oo iskaba dhaaf cunnada kaliya.
Xamadu Raashinka keliya ma aha, waxaa kaaga daran siduu kusoo baxaayo, quruxdiisa.
Nadaafadda meesha lagu sameynayo. qalabka la isticmaalayo, markay noqoto heesaha sida usoo xulaan.
Bismillaahi, maasha Allah, waa top. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Heesaha ay usoo xulaan sidoo kale.
Classic, maasha Allah.
Ilaahay qarasiyo. Waa Cabdulaahi Qaasim iyo Leyla Cadde oo aniga iyo guud ahaan bahda barnaamijka Shukriye inta ka qayb qaadata barnaamijkeena iyo sheekada aanu leenahay waad mahadsantihiin. Bal markaana iyadoo run ahaantii qaybta rumaysa ama rumaysanin daawadayaasha caalamka meelo kala gedisan oo jooga ee aalama nagala qayb qaytaan, haddana waa qayb ka mid ah oo aalona soo qaadano ilaa saddexda qofood, qayb kaloo muhiima oo saddexda qofood ee ugu horeysa aynu kasoo qaadano hadba toddobaad walba aynu jecelnahay inay daawadayaasha fursad u helaan.
Qayb muhiim ah.
Rumayso Ama rumaysanin.
ama ha rumaysanin.
Waa yahay, daawadayaashan meel walba caalamka joogaan waxaanu jecelnahay, Shukri xataa way jeceshahay, ee kamid ahayd su-aalihii aynu ku weydiinay: Shukri, maxaa ugu jeceshahay barnaamijka iyo sheekada? Waxay tiri rumaysa ama rumaysanin. Waayahay, waxaa markaan inoo soo diray qaybtan rumaysa ama rumaysan aynu ka bilaabno waa Kowsar Cabdi Yuusuf oo joogta magaalada Jigjiga. Caaw reer Jigjiga ayaa maasha Allah ilaa toddobaadkan waraaquhu waa u badnaayeen.
Allah.
Magaalada Jigjiga.
Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa.
Aad baynu u salaameynaa daawadayaasheena ku xiran meel walba caalamka ay joogaan. Waxay salaamaysaa guud ahaan bahda barnaamijka Kowthar Cabdi Yuusuf. Intaa kadib waxay leedahay dadka ugu badan adduunka oo ay dhalinyaradu ugu badan yihiin bay xoogga sii saartay ee aan habeenkii gam'in ama aan seexan. Waa lasi soo galay dhalinyarada mar haddii la yidhahde aan gam'in ama aan seexan, dadkaas dunida ugu badan. Rumayso ama ha rumaysanin ayay waxay leedahay daraasad la sameeyey dadkaasi intooda ugu badani waa dad jacayl hayo.
Wax lala hooyan waaya hayay leedahay.
Lala hooyo waayo habeenkaas oo dhan telefoon ku qabo.
Lala taahaay.
Halkaas wax
Bakeerigan kaa dhex arkaa waay.
Bakeriga kaa dhex arkaa waa Kowthar Cabdi Yuusuf oo joogta magaalada Jigjiga.
Allahu akbar.
Haddii ay taqaano markaa dad gam'i waayey ama seexan waayey ama adiguba aad tahay, jacaylku waana wada hayaahe. Waayahay, Ayaan Axmed Salaad guud ahaan bahda barnaamijka salaamaysaa. Daawadayaasha waxaa u moodaa caalamka meelo kala gedisan jooga, inkastoo Ayaan ay leedahay barnaamijka qaybtan ayaan weligay sugaya bay leedahay, waxayna joogtaa wadanka Maraykanka. Qaybta rumaysa ama rumaysan ay nagala qayb qaadanaysaa. Waxay tiri caawa waxaa u moodaa xaggii guurka iyo jacaylku inuu nagu badan yahay.
Waa zaa'id.
Waayahay, Ayaan Axmed waxay leedahay guurkii ayaa batay.
Dacway ka tahay.
Maya. Dacwana dhinac way ka tahay oo horta sida hadalka u dhigtaan si fiican jecelaha inaa usii akhriyo. Guurkii baa batay. Haddana laakiin guurkii wuxuu ku bata bay leedahay dhalinyarada Soomaalida ee joogta wadanka Maraykanka, ayaduna waa reer Maraykan.
Waan gartay.
Intaas kagama aysan xarin, waxay leedahay rumayso ama ha rumaysanin, waxaa wax lagu farxaa dhinac markii laga fiiriyo. Gabdhaha waagi hore waxay tiri hoteelka ugu qaalisan, baabuurka ugu dambeeya ayay horta ku weydiinayaan.
Pointing gareyn jireen, ha.
Haddaa i guursanaysid waa inaa halkaan iyo halkaan aadaa, waa inaa halkaan iyo halkaan aadaa, waa in baabuurkaas, waa in hoteelkaas laga dhigo, waa in fanaaniintaas ay yimaadaan, waa inaa intaas dejisaa, meherkeedu intaasoo ku kacaa.
Intaas waa inaad dejisaa baash. Ma haysaa male.
Ma ha waxaas ma jirto. Ayaa marka waxaa leedahay Allah og xaalay. Ayaan waxay leedahay qurbii marka la yimid oo dadkii ayaan lagu adkeeyey, hadda isbedel baa yimid bay leedahay. Ayaan Axmed intaas kagama haran, waxay leedahay rumayso ama ha rumaysanin, gabdhihii intaa aadka ugu adkee jira ragga ayaa hadda dhinaca kale noqotay.
Qarashka.
Waxay noqotay in wax yaroo maaragtay gaagaaban oo dhag dhag lagu kala baxo.
Way isbedeshay.
Ha, xaaladdu isbedeshay leedahay. Marka ulajeedadeedu waxa ay hadalka oo dulucda uu yahay rumaysa ama ha rumaysanin, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waa xilliga ugu badnaa ee Maraykanka inta la joogo guurkooga uu bata bay leedahay, maadaama qarashkii aan laisku
La yareeyey oo la yareeyey baasha.
Qarashka.
Waa ga mahad celinaynaa, wax loo baahnaayo ka hadashay.
Waayahay, daawadaha labaad ayaa ahayd. Daawadaha saddexaad aynu fursadda siinana qaybteena rumaysa ama ha rumaysanan ayaa waxay tahay Xaawo Maxamed Liibaan. Waxay joogtaa magaalada Tripoli ee caasimadda wadanka Libiya.
Libiya.
Ilaa Baqdaad, ilaa Libiya, ilaa Shiinaha, ilaa daawadayaasheena kala jooga Indiya, ilaa dalkii waynu salaamayna guud ahaan sida barnaamijka ugu xiran yihiin. Haddaba Xaawo oo joogta magaalada Tripoli wadanka Libiya waxay leedahay rumaysa ama ha rumaysan shukriyey, dalka Nigeria ayaa waxaa soo badanaya dadka cuna cuntada baastada. Awal waxay cuni jireen baa leedahay waxyaabo kale oo ay soo qortay oo aan jecelahay inaan sheego, laakiin iminka waxaa badan dadka jooga wadanka Nigeria ee u dhasha wadanka in cuntada Ay cunaan, ay qadadii ama waxyaabaha qaarkood markay cunaan ay u badnaato cuntada baastada, iyagoo rumaysa ama rumaysana bay leedahay dadkaasi ay iloobeen cuntadii ay cuni jireen ee dhaqan ahaan ay u cuni jireen ama asal ahaan ay cuni jireen.
ay cunaan. Waan gartay.
Sida bay leedahay cambuuladii.
Kow.
Waxaa u moodaa inay iloobeen.
Bahasha sharafta laheed ay bilowday.
Sharafta waa lagu kala tegay tiri. Sidoo kale waxaa kamid ah waxyaabay cuni jireen masagada ayay leedahay.
Ow, haye.
Iyo weliba sabuulka oo ay leedahay waxyaabaha ay dadka Nigeria jooga ay ugu jecel yihiin.
Ii Wad sheekada, Maxamed.
Aan ku wada sheekadii. Xaawana waxay leedahay waddanka Nigeria, magaalada Lagos iyo magaalooyin kaleba waan soo mara bay leedahay, iminkana joogta magaalada Tripoli.
Haye.
Barnaamijkan waan ku xiranaha bay leedahay ilaa ay joogtay waddanka Nigeria, iminkana waxaan joogaa bay tiri Tripoli ee Libya. Rumayso ama rumaysana, waynu ku salaamaynaa Xaawo iyo guud ahaan inta qaybta ay nagala qayb qaadatay oonu Aalaaba su-aasha toddobaadka oo toddobaadkan su-aal aad u fiican ayadana waan inii hanaa, balse dhankii Shukri Shiraf.
Ama rumaysan. Barnaamij. Maxamedow, waxaan jecelahay inaan usoo tabiyo muuqaal.
Haye.
Muuqaalkaas oo wacyigelin ah.
Haye.
Waxaa noo soo diray waryaheena khaaska Deeq Darajo ee jooga Koonfur Africa, waana kaga mahad celinaynaa. Muuqaalkaas wuxuu ku saabsan yahay wacyigelin loo soo jeedinayo haweenka Soomaaliyeed meel walba jooga, kolaan anigu ku jiro. Waxaan jeclaan lahaa inay nala fiirsadaan.
Nin baa wuxuu yidhi hadda ka hor wuxuu damcay inuu xaflad aado, inuu wuxuu damcay u baahday inuu gabadhiisa ama xaaskiisa oo nashaadsan oo qurux badan oo isku dubadhacsan inuu arko. Dabeedna uu waayo oo gurigii markay joogto waxoogaa xisaabtu way ka khaldan tahay, cajiin bay dhinaca ka marsan tahay, waxbaa ka waxaysan, xisaabteedu way isku hagaagi. Maalinka dib buu u yimid, wuxuu ku yidhi: "Gabadhay, maanta waxaynu aadaynaa xaflad, xaflad baynu aadaynaa, hawl baynu leenahay." Wuxuu arkaa mar alla markii hawl la aadayo barafuun iyo cadar iyo alaab iyo isku jabisaa, wax alla wixii cusbi iyo casarligeeda ay haysatay oo dhan bay isu keentaa, way isu timaadaa, dabeedna nashaadkeedaa soo baxa. Maalinka ay xaaladdu noqoto in guriga la isugu soo keliyoobana, waa dirac iyadoo Ilaahay inkaar ku riday bay xidhanta. Dabeedna xaaladdu way xumaatay. Wuxuu ku waxaad yeelaysaa, gabadh yahay, maanta xaflad baynu aadaynaa, bal waan telefoonku u soo diray, waan ku imanayaa, sii diyaar garow. Dabeedna gabadhii dadaashay oo wax isku hagaajisay oo isku dibariday oo nashaadkii wadaadkii uu soo fadhiistay oo indhaha musa uga eegaa. Hor maxaad iga eegaysaa? Dee inamari meeshaynuu soconay. Waxay ku yidhi: "Maanta meel looma soconne, inaan ku daawado baan ugu talagalayba." Mama garan. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, hawsha aad markaad bannaanka usoo baxaysaan qabanaysaan, guriga aad loogaga baahan yahay qabta, insha Allah.
Maxamed, waxaan ku weydiiyey, maxaa kuula yaab badnaa muuqaalkaas kaaga baxay?
Horta haweenka Soomaaliyeed haddaan nirana waa ka hadlaynaa annagoo ragga Soomaaliyeeda, haweenku waa naga horeeyaan dhinacyo fara badan oo nolosha markay timaado horumarinta familka ama qoyska, caruurta taabagelintii, in familkii qoyskii la riixo. Taa macnaheedu maaha aabayaasha Soomaaliyed inay wada xun yihiin, laakiin aabayaal fara badan oo Soomaaliya oo aad u wanaagsan oo dhisan sida hooyooyinka u dadaalaya way jiraan oo aan la iloobi karin, Ilahay khayra siiya. Laakiin hooyadu mar walba aad og tahay, qof walbana uu dareemi karo in hooyadu muhiimadeedu ay tahay. Waxaan aad uga helay marka muuqaalka qaybta uu xusayo Sheekh Bahjudiin oo uu kaga faalloonayo in aan quruxda aysan noqonin oo keliya markii banaanka la Aado.
mid banaanka lala aadayo.
In sidoo kale guriga markii la joogo unsigii marmar la shido habeenada qaarkood. Waxaa maqli jiray ragga qaarkood markay kula kaftamayaan ama aad meel wada joogtiin oo kale, rag waa kaftamaan, ay ku leeyihin: "Caawa jimco miya?" Ay ku leeyihin. Marka waa lagu Waa lagu xasuusinaya.
Ha, waa lasoo xasuusiyaa.
Marka waa ag martay, maxaa dhacnay, caawa jimco miya, waxaa kaasoo carfaya unsi iyo waxbaa kaasoo carfaya lagu leeyahay.
Maxamedo, ama hawsha gabdhaha keligood lagu daayaa, aysan awoodinba maskiinta inay wax badan qabato, micnaheeda ma aha inay u dhalatay rasiley tahay ama ay ruuxaan isoo xasuusanayn tahay ama time ba haynin.
Ma aha, ma aha, ma aha, Ma Weliba qurbii markii la yimid aan haddaa xuso, waa la isbartay, qawmiyado fara badan baynu u nimid, wadamo kala gedisan baynu u nimid, Shukriyey. Soomaalidu waxay ka mid yihiin, ama dumarka ha ahaadaan ama ragguba ha ahaadaan, khaasatan dumarka, dadka ugu nadaafada badan markay timaado. Tusaale ahaan magaalada tan London waa magaalo kumanaan kun oo qof ay ku nool yihiin oo ka kala yimid dunida caalamka, wadamo kala gedisan, Africa, Asia ilaa Yurub.
Sax waaye, nadaafadda iimaan waaye.
Haweenka Soomaalidu ama guud ahaan Soomaaliduna ay yihiin dadka markay timaado xagga nadaafadda, dadka cadaanka markaa la sheekeysanaysa, dadka ajaanibta markaa la sheekeysanaysa, ay kuleeyihiin gabdho qurux badan buu Ilaahay ina siiyey.
Skinkooda ayagoo aad u ammaanayaan arkaya,
Jirkoodu qurux badan yahay. Marka Ilaaha noo deesto. Markaana waa qaybtii xiisaa lahayd ee su-aasha toddobaadka, iyadoo su-aalaha ay kala gedisan yihiin caalamka meelo kala gedisan ay ka yimaadaan, oonu jecelnahay toddobaadkana su-aalaha toddobaadyadii ugu dambeeyeen ay ku saabsanaayeen reer London iyo reer UK qurbaha markii laga soo tago. Reer London caawa su-aalo kale la weydiinayo. Qaasahan bahda barnaamijka la salaamaya iyo sheekada waxaa weeyaan Cadnaan Mustaf Ciise oo degan islamarkaana iminka jooga magaalada Melbourne ee wadanka Australia. Guud ahaan bahda barnaamijka iyo sheekada salaamaya. Caawa reer London waa lagu dhegan yahay. Waxaan filaya, Shukriya, su-aashaan adigii ani inaan ugu soo laabanayso.
Haye.
Waxyaabo fara badan buu leeyahay Cadnaan ayaan qurbaha ku arkay intii aan joogay, khaasatan wadanka Australia ee magaalada uu degan yahay Melbourne. Wuxuu leeyahay wax fara badan oo aan qurbaha kula yaaba ma arka buu yidhi. Laakiin anigoo Australia jooga ayaa waxaa mar walba liiga badiyay buu yidhi. Magaalada tan London waa sidaas, magaalada London waa sidaas, tviyada Soomaalida London bay saas leeyihin, shirkii Soomaalida London lagu London ba inta iga badatay Ayaan wuxuu yidhi furka tuuray, waa xanaaqa buu yidhi.
Kasal gaaraan taagana.
Londontan la ii sheego indhayga aan soo saaro. Magaalada Melbourne buu degan yahay Australia. Diyaarad buu soo qaatay, hal bil buu tigid wuxuu yidhi aan usoo jartay Cadnaan siduu waraaqdan inoogu soo qoray. London ayuu yimid.
Waa garta.
Bishii tagtay ee November ee sanadkan 2013-ka ayuu wuxuu yidhi ayaa nimid magaalada London oo aan run ahaantii aad iyo aad uga hela buu yidhi Soomaalida sida u dadaaleen ganacsiga hadday noqoto, firfircoonida iyo weliba sida uga qayb qaadanayaan waxyaabaha kala gedisan. Laakiin wuxuu yidhi magaalada London intaa jooga, ama maqaayad joog, ama guri joog, ama qaraabo ama asxaab ama saaxiib qof ah la joog, erey waxaa jiro aan la yaabay oo aan su-aasha toddobaadka jeclaystay inaan labadiina, maadaama reer Londontiin, aan idin weydiiyo.
Aan idin weydiiyo waraa ka dhacay.
Ereygaas wuxuu yidhi qof walbaan la sheekaysanaan wuu ugu soo laalaabtaa. Stress. Wuxuu ku leeyahay qofka haddaad la sheekaysatid, Xaawo waxaa ku furan stress oo waxay diyaarinaysaa arooskii. Cabdi wuxuu ku dhaca halkaas stress baa ku furan.
Waan gartay.
Maxamed ama Shukri ama qof kaleba ha ahaatee stress baa ku furan. Stress oo macnaha guud haddii aan daawadayaasha daawanayaan u macnayna ay noqonayso wax mas-uuliyad gaara qofkii uu saaray ama culays xagga maskaxdii qofka ka saaran ama wax uu ka walwalayo ay noqon karto, oo qofkii stress baa ku furan ama walwal buu asagoo raba xataa inuu wixii wanaajiyo ayaa mararka qaarkood stresskaas uu ku saarnaan karaa.
Oo isa saaraya, Sax waaye.
Guud ahaan marka wuxuu leeyahay Cadnaan waan la yaabanaha buu yidhi reer Londonow labadiina, wuxuu yidhi Maxamed iyo Shukri, Barnaamijkiina iyo sheekada waa daawada, waa qosashin.
Shukri, haa.
London markaa joogana waa daawanayay oo halkaa bila, haddana Melbourne Australia u laabtana waa daawanayaa. Su-aashan waxaan rabaa stresska la sheego, idinka laftirkiina ma stuudiyaha markaad soo gashiin ayaa banaanka uga soo tagtiin oo markaa baxaysiina hore u qaadatiin buu yidhi, mise wuxuu leeyahay aniga reer London qalad ka fahmay oo qaldane hal i qabto? Waana su-aasha toddobaadka oo uu weydiinayo baxda barnaamijka Iwa Sheekada. Waa Cadnaan Mustaf Ciise oo degan magaalada Melbourne ee wadanka Australia. Shukri.
Waa iga mahad celinayna. Horta su-aasha un weydiiyey micnaha ma ahan inaan, maxaa la dhahaa, reer London gebigooda hadduu yiri xoogaa Haa, qaarkood waa ogolahay.
Amase qaarkooda.
Micnaha ku sheeg horta annaga aan iska bilaabno. Ani Shukri ahaan iyo Maxamed kalama maqnin. Annagoo qoslina isa soo wacnaa, annagoo qoslina waxaan bilaabnaa barnaamijkii iyo sheekada oo aad nooga barateen.
Sidaasana ku dhamaatay.
Sidiina ku dhamaataa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad nagala qeyb qaadatid London markaad timaadidna, inaad meesha kasii wado, inaad na fiirsato.
Banaankan ugama soo
Waxa ciriiriga ku ahaa, waqtiga ciriiriga ku ah iyo mas-uuliyadda ay isa saarayaan yaa keenta inuu qofka wax badan isa saaro. Marka stress nina si u yidhaahda, nina si u qaaday.
Si wanaagsan.
Marka sida adiga aa u qaadatay sheekada ma aha inaad sii weydiisaan jeclaan lahaa maxaa ka wadiin, maxaa idin haysto, wax ma ka ogaan karaa, ma idin caawin karaa inaad tiraahdaday ahayd. Waa u mahad celinaynaa Cadnaan.
Waayahay, Cadnaan Mustaf Ciise oo jooga magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Macnaha stressna daawadayaasha haddii qaybta hore ayna dhaaftay ay tahay wax markaa mas-uuliyad qaasa qofku iska saara ama culays saaran ama wax ay ku furan yihiin maskaxdiisii uu raba inuu qofkii sameeyo ama dhankii wanaagga ha ahaato.
Jaamkana waan ka fikirnaa inuu ogaado waa.
In qofkii dhinacyo fara badan jira.
Traffic Haa, jidadkaa la iska dhisaa mararka qaarkood.
Wadooyinkii yaryar magaaladii iyo intaasoo milyan ilaa 7 ilaa 8 milyan oo qof ay ku nool yihiin.
Dadkiyo badan.
Magaaladuna ay tahay magaalo weyn. Waan kaga mahad celinayna Cadnaan. Aan filayna bishii aad nala joogto magaalada London, iminka Australia aad ku laabatay, inaad waqti badan aad la qaadatay asxaabta iyo qaraabada. Haddii aad soo laabatidna bahda barnaamijku ay jecel yihiin inay kula kulmaan.
Maxamed, waxaa la soo gaaray waqtigii ballanqaadka aan u sameeyey shicib weynahana daawada ama na dhageysta. Baraamburkii aada iga codsatay.
Oo aan run ahaantii sugi la ahayba daawadayaashana toddobaadka ugu dambeeytay, aawe Shukriyey buraanburadii, aawe Shukri oo nala weydiinayay. Aan jeclahay caawa dhagahaygu inay taagan yihiin haddii ay
Waxaan jeclahay ballantii aan qaaday inaan at least iska rido oo aan soo qaado.
Haddii ay beedno.
Ilaahay idankiisa, haa.
Waaya, soo dhawow.
Waxaan jeclahay inaa iga guddoonteen.
Haye.
Baraambarada aniga aan caanka ku ahay oo laygu yaqiin inaan ku luuqeynayo weeyaan, Maxamedow.
In fara badan.
Haa.
Maasha
Sidooda banaanba. Baraambarka mirihiisa waxaa iska leh Nuurta Xuseen Eybakar oo ah adwaanada tirisay iyo anigoo codkaas iska lahaa run ahaantii.
Maasha Allah.
Waxaan jeclahay inay dadka na fiirsanaya ama na dhegeysanaya iga guddoomaan.
Waaya.
Bismillaah. Bakool iyo Bahaydhabo aan balahaya qaabin, Bakool iyo Bahaydhabo aan balahaya qaabin, balaadka hiirahan ya feer feerka lagu baxsado, bahdee Burco iyo Hargeyso bacwa ahaynahayd, Burtinle Buuhoodle bahaan weynta lagu barqaa, Barbaara iyo bariya bo hoosaasa iyo Nugaal, Bulshada isku duubanaba had baan u baaqayaa. Hi Allahayow, baaqi barya hadada laguma qaado, qabiilkana bahabahayahanaga baxaa. Banaanka Galgaaduud yace heel dheerta baaha xadaale, banaankii Mudug yace heel dheerta baaha xadaale, baladka Xamar iyo barahawoy barwaaha qataal, Bu'aaliya reer Kismaahayo nafloo baagay, taniya Baar Dheerayo hoobeelaha Afmadow, Gadaaya Bohol Gaarasyaso hoo maalin buus walbaaba. Bulshada isku duubanaba hadbaanu baaqayaa. Allahayo baaqi barya hadada laguma qaado, qabiilkana bahabahaya hanaga baxaa.
Waayahay, maasha Allah, ilaah codkaa kuu daysto iyo weliba maskaxdii ka dambeysay oo run ahaantaan kaga mahad celinayno. Dhulka Soomaalidu degto, magaalooyinka, degmooyinka ha ahaato, Gobolada Run ahaantii aad soo dulmartaan rajaynayo Soomaali meel walbay joogto, degmaday joogto, magaaladay joogto, inay ku noolaadaan barwaaqo, bashbash iyo weliba wanaag Iyo nabad.
Mubaax Maxamedow. Masha Allah. Nabad.
Aynu kaga mahad celinayno run ahaantiina si qaas ahaaneed aynu kaga mahad celinayno markay timaado adiga iyo weliba maskaxdii ka dambeysay sida wanaagsan ee aad ala markay timaado gubaabinta dhalinyarada, ka qayb qaadashada nabadda, ka qayb qaadashada wanaagga aan kaaga mahad celinayno. Waayahay, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Iwad Sheekada. Shukrina run ahaantii ballantii ay qaaday ay kasoo baxday oo aan kaga mahad celinayno codsigeena sida iyaduna u tixgelisay.
Ku qasbana.
Waxay naga xasuusinaya alaaba daawadaasha meelaha kala gedisan ee caalamka ay joogaan inay alaabana weydiiyaan markay timaado xagga su-aalaha ku wajahan, weliba hadda daawadayaal keliya maahane iyo dhegaystayaasheena sidoo kale, sida ay Shukri marar fara badan ay ku celisay daawadayaasheena iyo dhegaystayaasheena, khaasatan dhegaystayaasheena jooga wadanka Maraykanka oo iyagoo shaqadii ku jira raadiyaasha ka dhegaysanaya oo aynu tixgelin qaasa siinayno, waynu kaga mahad celinaynaa.
Tixgelin qaasa.
Waxay naga xasuusinaa aalana su-aalahaadna weydiisay inay ugu badan yihiin halkaad nagala soo xiriireyseen bagga saxda ee Facebookana iminka uu ka badan yahay qaybteena Iwad Sheekada ilaa iyo in ka badan 14,000 oo qof. Waa midka saxda ah ee boggeena xagga Facebooka ee Iwad Sheekada. Qaybta hoosena iminka waxaad ka arki kartiin xaggii Facebooka, emailka, Twitterka iyo guud ahaan dhinacyada kala gedisan ee barnaamijkeena aad aalaaba inagala soo xiriiri kartiin, iyadoo aynu jecelnahay haddii ay beedmo intaas iyo in lamid ah iyo weliba muuqaalada noo soo dirteen iyo su-aalaha iyo weliba qaybaha kala gedisan ee barnaamijka aalaaba fursad inaynu u siino daawadayaasha. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gonaanadkeena ee barnaamijkeena caawa iyo Wajeekada oo eelaanu jecelnahay gabagabada inaynu xusno inta qof ee nagala qayb qaadatay, khaasatan markay timaado hirgelinta barnaamijkeena. Xagga farsamada waxaa caawa si hagar la-aaneeda u fadhiya Cabdixakiin Alfagi oo isagu waqti badan geliya xagga farsamada. Axad ayaan isaguna meesha ka maqnayn oo waqti badan geliya xagga farsamada. Calnaaji ayaan meesha ka maqnayn xagga qurxinta barnaamijka. Guud ahaan waa Abuukar Mahdi Abuukar, waqti badan asna geliya qurxinta barnaamijkeena ee Iwad Sheekada. Madaxa guud ahaan farsamo yaqaanada barnaamijkan iyo weliba qaybaha kala gedisan ee telefishinkan waa Cabdallah Cumar Mudiir oo ah madaxa farsamo yaqaanadana, isaguna wuu mahadsan yahay, stuudiyahana iminka nala jooga, waqti badanna barnaamijka caawa isagu ka qayb qaatay sidii loo hirgelin lahaa. Waxaan la iloobi karin waa xagga maamulka Xamduuni Abubakar iyo weliba Injineer Axmed iyo weliba madaxa guud ahaan wararka iyo barnaamijyada Maxamed Xaaji Cagmadhige. Waxaa marnaba la iloobi karin waa Aamiin Caamir Maxamed iyo weliba gabadhiisa Jiija Amiin Caamir Maxamed oo aalaaba barnaamijkeena iyo Wajeekada tan iyo markaanu bilaawno iyo guud ahaan barnaamijka gacan weyn iyaguna ka geysta. Yaan la iloobi karin, Shukri.
Mahadsanid Maxamed. Waxaan kaloo la iloobi karin oo hilmaam hadalkuma jira la yidhahdaa mar walba Haboon Deeqa oo hadii goor nagala qayb qaadatay barnaamijkan quruxda dumarka, oo aan leeyahay aniga waa u socdaaya, idinkana iga daba imaada amaba dalba.
Waayahay, Haboon Deeqa iyo weliba xaggii daadihinta barnaamijka waa Shukri Cali Aadan, Shukri Sharaf, iyo anigoo ah Maxamed Siciid Saxaaf iyo guud ahaan bahda barnaamijkeena iyo Wajeekada oo isku duuban meel walbaad caalamka ka joogtiin, waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo Nabadgelyo.
nabadgelyo.
Kolley dunida.